Shirkii arrimaha doorashooyinka ee maanta la filayay in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo ayaa dib u dhac uu ku yimid. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Khamiistii maanta oo ku beegneyd 20-ka bisha May ayaa la filayay in la ambaqaado shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkaas oo casuumaadiisa uu fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble oo horaantii bishan May lagu wareejiyey mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amniga ayaa xilliga waxa uu casuumaad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada in shirkan ay ka qayb galaan. Maanta 20-ka bisha May ayaana la filayey in shirkaasi la gudagalo, hase ahaatee waxay u muuqataa in dib u dhac uu ku yimid shirkaasi xilligii loo madlanaa in la daahfuro. Dib u dhacaas waxaa muujinaya in madaxda dowlad goboleedyadu maanta ay bilaabeen in Muqdisho ay soo gaaraan, islamarkaana ay soo gaareen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan sidoo kale Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabelle. Waxaana ay u muuqataa mas-uuliyiinta weli ka maqan Muqdisho iyo xubnahan kale ee maanta oo shirkii loo madlanaa yimid intaasi ay sababtay dib u dhaca ku yimid shirkaasi. Inkastoo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu uu sheegay in sida ballantu ay tahay maanta 20-ka bisha Miya shirkaasi uu daahfurmayo, hase ahaatee waxay u muuqataa in shirkaasi dib u dhac uu ku yimid xilligii loo madlanaa in shirkaasi la qabto. Dhinacyada maanta Muqdisho soo gaaray ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay ka qayb galayaan shirkaas casuumaadiisa uu fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Xukuumadduna waxay sheegtay inay ka go-an tahay in ay daadiiso shirkaasi, islamarkaana qorshaha xukuumaddu uu yahay in dalka la gaarsiiyo doorashooyin ay dhinacyada siyaasadda wada ogol yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu sheegay inuu rajeynayo in shirkaasi uu guulo kusoo dhammaado. Dhowr qodob ayuu dul istaagay ra-iisul wasaaraha oo aragtidiisa shirkaasi soo bandhigay. Waxa uu yidhi: "Waxaan u diyaar garownay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Waxaan filayaa in si habsami leh noogu furmo shirkaasi, guulna noogu soo dhammaado, si uu dalku u aado," buu yidhi, "doorashooyin daahfuran oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa iga go-an fududeynta wax kasta oo horseedi karaa in shirkani u guuleysto. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa," buu yidhi, "taageeradooda dadaalada aan wadno, waxaana ka codsanayaa garab istaag." Marka la eego dhinacyada siyaasadda ee mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa aada ugu dhursugaya shirkani oo markii shirarkii ka horeeyey ay soo fashilmeen. Hase ahaatee hadda rajadu waxaa laleeyahay waxaan aada ugu kalsoonnahay in shirkan wax meelo dhal ay ka soo baxaan marka la eego mas-uuliyadda doorasho ee iminka loo dhiibay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.